Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Si guud si gaar soo dhawaada, welcome. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Meesha meel dhow dhoojin, meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. Soo dhawaadahe. Waanahe waxaa layidhi ninkii qaata iskale ya tala waa tii Ilaahay, tala ninkii qaata iskale hala dhahay. Ilaahow taladeeniyo tu islaaniyo tu walbaba isku toosi, aamiin. Soo dhawaada. Haye, qolalka hoose waxaan joognaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Fertility aa laga hadlaya maanta. Waa arrin loona baahan yahay lagana laalaado. Dadka qaarkood say tahay waddada uma hayaan. Dantooda Allaha gaarsiiyo intuu waqtigana u shaqeynayo. Aamiin, aamiin. Mahmaahyada Soomaaliyeed aan jeclahay, mahmaahda la dhaha "dantiis moog maraduu korteedaas dhammaadaa", arrinkaana aad u quseeyaa. Qofkan dantiisa fiirsan, markay dantii tagta maxaa ka qaban kartaa? Ya hadda da-da markaa yarta haddaadan ka faa'iideysan, markaad gabowdo maxaad qaban kartaa? Waa gaboobe gacal maan ka gaaraa. Ya marka la gaboobo magacalaa laga gaaraa? Ka galbo waa ka galbo. Soo dhawaada, welcome. Da-da intay shaqeynaysa ha laga faa'iideysto, Allahana noo kaso. Okay, danta Allah israaciyo. Ya isku roon maruqataa layiri, isku roonayaal Allaha naga dhiga, aamiin. Soo dhawaada. Ani waa idin dhiirigeli karaa, cid aan qasab ku leeyahay male. Qof walba wuxuu qabsado unbuu qaadaa. Ilaahay wax kheyr leh hanala qabtee. Soo dhawaada, welcome. Tusaale wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, adiguna qiyaas oo qiyaas wanaagsan Allah ku siiya, aamiin. Dadka qaar waqti dheer ay igu xiran yihiin, dadka qaar hadda dhow ay imaadeen. Soo dhawaada, welcome. Mararka qaarkood waa iska iloobaa dadka hadda dhow imaaday, sorry, sorry. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la yiri weji furan, albaab furan lama gala, weji furanaa la galaa. Marka marmar inaa idin xasuusiyo waayo oo isxasuusino. Soo dhawaada, welcome. Dabcan waa ku jirtiin soo dhaweynta qoraalka kow haddaa aragtaan. Soo dhawaada, waa aragtaan dhiirigelinta, waa aniga kusoo qoray. Soo dhawaada, welcome. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Danihiinana ku dhawaada, danihiina u dhawaada, danihiina u fiirsada. Waayuhu waa socdaa, dantu waa socotaa, baahidu waa jirtaa. Sometimes baahida jirto waa aqoon la-aan. Waxaadan aqoon u lahayn qodaha ka marti ma taqaanid. So waa saas, la yaab ma leh. Adigoo confuse haddaad aragto, wixii arrinka kuu waadixi lahaa ama arrinka kuu kala dhigdhigi lahaa baa moog tahay, sax? Marka programkani intaana la gelin mahmaahdaa ku horumareynaa. Intaa idiin aqaana bal horta ana aan soo gudbiyo. Haddaa ila taqaanid, ila enjoy garee, waa taqaanaa, waa ku dhaqantaa, maasha Allah. Inta mahmaahyada ku dhaqanta ama jecelna, commentka waa iigu sheegi kartiin. Aniguba waa mahmaah jeclahay, maama waano saaxiibtinimadeena isku soo dhawaanaysa mogta. Dadka qaaraa layiri dhoobadooda meel laga wada qaaday. Marka waa isku taste waaye, waa isku dhadhan waaye. Mahmaahda ma maqasheen? Af daboolan dahab. Aniga aada u isticmaalaa, waxyaabaa isticmaalay kamid tahay. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin. Sometimes afka lama qaban karo, jawaabo dhambilaha gamaysa dhax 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 dhax, laakiin see la yeelahay, af daboolana aad ayay u fiican tahay. Anu hadda waayahan waa ku dhaqmaa, waxaan fahmi waayo dhan waa ka leexdaa. Af daboolan dahabay ka mid tahay. Waxaadan fahmi karin ka leexo, waxaa fahmi karta ku leexo. Simple. Aayaha adduunka dhanaa ku taagan. Laga yaabay markaa bilowda af daboolan dahab inay wax badan kuu hagaagaan, howlo badan oo qubiya qacda ay kaaga sii dari lahayd. Yaa dhacdhac adoo farkeeta la ordaa in lagu arko oo dhinac u leexinaa qofkaa fahmi weysidba, because haddii la isdaba taagnaado waa laisla qaylinaya, waa haddii laisla qayliyana khayr kama soo socdo, khasaare maahay. Marka bal isku day inaa isticmaasho mahmahda la yiraahdo af daboolan dahab. Soo fariista, nasta, dhiirigelintaana ku nasta. Meelo badanay ka hadlaysaa. Adeega guud waa inoo wadaa insha Allah. Maalinta Jimcaha waxaa laga yaabaa inaan kor idiin soo saaro saqafka sawirkiisa. Maalmaha kalena reer dabiiba adeega iskale inaan gudaha programka soo geliyo. So intaa waanada dhegeysanaysid, waxa aan ka hadlaa hadday ku anfacaan, linka isla markiiba waa idiin gelinaa insha Allah. Reer dabiib, sorry, adiga waa idinka soo yara daahaya.
YouTube-ka kusoo hormari doonaa adeega guud, laakiin maadaama adeega gaarna idiin diyaarinayo, adeega guud, adeega gaar, sida xalay oo kale waa isoo daba dhigi doonaa. Kabacdina sii qaata insha Allah. Faahfaahinta xalay waa lay qabsaday, waxaa layidhi faahfaahinteeni qaaska aheyd aaway? Daduqda way ka hurdootay. Maali cadeeda idiin soo raacina insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Maama waana idinka duqoobayso horta, ma ogtihiin? Ya waa idinka gaboobaysaa maamada. Hadday meelahan maamada ku raagtay, maamada waa inay danteeda garato. Markaan aada usii gaboobo waa inaan mar wal idin dhaho break dheer baan u baxahayaaye, macsalaama Soomaaliya. Hadda ka hor idin dhaha Soomaaliya macsalaama. Gabar jirtaa tiri waa kaa baqa maamaan inaa hal meel soo dhejisid, wax dambo idii qabanaa ma lehe, baxa. Ya hadda ka hor aana kala burisaa anakoo badan oo kumanaanay, hadda amaana burisaa. Maya, maya, insha Allah waa isla joogi doonaa. Allaha iga soo qaado, kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Of course waxa ugu fiicana layiri qofka lagala laga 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 maxaa lala wadaago waa qofka sida wax u qabsan lahaa. Biyo sacabadaada looga dhargaa la dhahay. Aniguba haddaan wax qabsan karo waa lay baray, Ilaahayna waa ii qadaray. Adiguna inuu Ilaahayna wax kheyr la kuu qadaro, adigana aad wax wanaagsan intaad barato aad isku baxnaanido ama aad isku badbaadido, Allaha ku badbaadiyo, waa kula jeclahay. Way adoo faraxsan wax walbaa qabsan kartaa, laakiin adoo madluunsan maxaa qaban kartaa? Waa nothing. Ama adoo xanuunsan dhulkan waxba kama soo noqdaan ali. Qofku hadduu mar dhinto, marxuum noqdo, de waa khalaas, qofkaas waxba kuuguma yaalo, xag Rabbi oo maray. Marka qaatumada Allaha samee. Soo dhawaada, welcome. Waa ka faa'iidaysa dabiibka iyo mar kale inta ka faa'iidaysato shanta qaaradood hadba halkaa kasoo gasheen channelka Saaxiibtinimo Wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Howlaha qaar annagayna quseeyaan, dumarka iyo isbedelada jirkooda ku yimaado. Okay, anigaba qof dumara idinla ahay, inaan liicana ma jecli, laakiin way iga daba imaanaysaa dabcan maalin maalmaha kamide. Gabowga dhabtaa hadda aan ku kakaftamaynaa inta iga daba imaado baa yaa islaayro halkaa iska maraysaa noqon doonaa, hadduu Ilaahay ii qadaroonba noolahay. Marka haddii kalena waa ka rawaxay adduunka, see la yeelaa, way dhacdaa. Marka soo dhawaada, welcome. Dhuudhuujintaa weli noo socoto. Intaad wax lafahaaga u fahmi karto u fahan. Gabdhaha qaara waxay dhahaan qof weynaan ahay, waxyaabaha ka hahadasho hadda kolley maxay yeeli? De maxay yeeli weyse? Miraayadda markaa isku fiiriso baa waxaa arkaysaa adigii xoogaa isyaro daba maray. Markaasaad qac. Haddana waxaa laga yaabaa haddaad qof aada usii da'roon tahay inaad tiraahdo hadda hadeer ma isriixriixi karaa, hadda ma isdhuudhuuji karaa? Then yes, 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 yes. Qof nool lagama sabro. Okay, soo dhawaada, welcome. Yes, markaa yar tahay oo da'daadu yar tahay, wax walbaa wada yar, afkaagaa yar, daamankaagaa yar, qalkaaga ama macashaadaa yar, waxbaa wada yaroo dar Alla u geegsanoo iska dhag ah, minallaahi ka geegsan. Laakiin marka lasoo weynaado, adoo weli qalbigii qof yar ka ah oon inaad kala laalaado aadan rabin, beedanta kubada inaad kala laalaado, sax? Kala laalaadkiina ma fiicno. Sometimes dadku waxay dhahaan qof wejigayga fiiriya waaba necbanahayba, because fulixantiisa ma mooge, adigiibaa is og waxbaa yara laalaado, mogtahay? Dibintii iyo macashii, daamankii iyo wejigiibaa xoogaa yaa hoos u fooraarsaday. Waxaasna maxaa keenay? Dee da'da iyo dayaca. Dadka qaarkood ayagoo kaa da'roonay kaa giigsan yihiin. Dumarkuna waa meel dheeray wax ka arkaan, mogtahay? Ya meel fog ay wax ka arkaan. Qaarkood waa loo aamusaa, wixii kala daadaata looma sheego. Qaarkoodna ayagaaba ku dhahay wejigayga ka waran, madowgan yar ma soo muuqda, ma iga ba'ay madowga yaraa, daamankii ma laalaadaan, daamankii maaragtay, maxaad iga dareemaysaa, wejigayga da'da ma ka muuqata? Ah, qaar ayagaan ku daynayn, qaarna shib ay yihiin, ayagana waa loo aamusaa, waxooda way iska wataan. Marka isku fiirso, meesha meel tala waaye, qasab cidna laguma laha. Miraayadda soo qaado, dhac halkii laalaado, bal wax ka qabo. Waana laysu soo gelgelayaa adduunka hadda, wejigaa la kala dhigdhigaa, fahmaysaa? Hadda daamanka, goomanka, qalalka dambe, surka, dhuunta, dubinta, sanka hoostiisa, yaa dhafoorada, wejigiibaaba wuxuu kala leeleeyahayba maxaa kaaga step by step. Sanka naftirkiisa marbuu xoogaa yaa kala ballaartaa, si noqdaa, kugu dudaa, yaa yaqaan. Marka intaas gacan ku hayn waaye insha Allahu khayr, adoon caroon, adoon niyad jabin, adoon dhihin dadkeenna waxba ma yaqaanaan. Ilaa waa runoo markaad aragto dadkaagiyoon waxba ka qabanaynin danahan badanoo buuxo, waxaad leedahay waa run. Soomaalida maraa lagu soo jeestaa la dhahaa waxaan dana noogu jirinay ku xiiqeen. Wal adiguba ubixi la sugayaa tahe, maxaad Soomaali u qaban kartaa? Adiga haddaad Soomaali wax u qaban karin, Kuwa wax u qabanayo usoo ducee Ilaahay inuu wax khayrla usoo dhiibo. Taas waa idinku jeclaa kuwa aniga ii duceeyo, khayr Allah idin siiyo. Idin maamoy wax khayr la Allah kuu soo dhiibo, maamoy carabkii cindiga Allah kuu xifdiyo, maamoy Allah noo kaa daayo. Thank you, thank you so much. Waxay igu dhiirigelisay inaan idiin sii adeego. Marka iga qaata adeega. Maxaan idiin wadaa? Sheygan waxaa la yidhahdaa face yoga cupping. Meeshuu ku jiraa reer dabiib qaarkiin hoos hoosaad u haysatiin, intiina aan haysana hadduu soo geli doonaa qolka 10 Years Younger, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Marka cuppingka korkana waa loo sameeyaa, wejigana waa loo sameeyaa. Enjoy. Adeegiina qaaska ah ee arrimaha fertilityga ee qolkan usoo fariisanay waa furista ama nadiifinta. Adeegana laga yaaba inaa qolalka kalena ku aragtaan, xibinta taranka tubyadeeda ama dhuumankeeda. Soo gabdhihiina isdiyaarinayo, dabcan Ilaahay baa wax bixiye. Dhuumanka makaanka haddii xiran yihiin, xataa ugxaantaada hadday shaqeynayso, xagee soo mare? Ugxanta meelay marta male, caraarayaashiina meelay u maraan male. Halkaas maxaa ka dhacayo? Hakad. Waqti qaaliya oo sanadaana reeraha ilmaha isku diyaarinayo ay kaga dhuntaa. See la yeelaa? Way dhacdaaya. Okay, marka waxaas dayaa layiri, waxa ka sokeeya day. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Dhuumanku inaad soo ogaataanaan anigu idinla jeclahay, weliba intiina isku og inay wasaq iyo xashraad iyo wax ku jiraan ama uur qaadistaba kugu adkaatay, then waxna waa og tahay oo waa daryeelkeedii aad raadinayso, dabiibka waxaa usoo gashay inaad ka nafaqa barato, waxna iskuma ogid. Haddaadan isku ogeyn, dabcan nafaqada waa wax mar walba kaa caawinayo caafimaadka, caadeynta, dhaladhalada, hormoonka sixistiisa iyo kheyraadkiisa oo dhan. Laakiin wasaqdana way keentaa. Hadda gabdhe aad arkaysa inay xinjiruhu kasoo baxeen, xinjiraha waxbaa ka keenay. Shax cadayska ma keenin, iyo sabaayad yar iyo hilib yaroo sanuunadoo macaan iyo cad yaroo keega iyo malawax iyo sambuus kama keenin wasaq. Ilaahay wuu kaa keeni karaa, oo Ilaahay sideedaba wuu kaa keeni karaa wax walba oo wasaq oo jirka ku jiro. Laakiin hadda wixiina wadaa loo maraa, soo maaha? Wadaa loo maraa, wadadii waay. Marka nafaqo walba iyo dhir walba iyo wax walba waxbay usii fiican yihiin. Shayga asagoo wax badan wada qabanayo ayuu haddana wax kalena usii fiican yahay. Marka soo ogaada bal marka hore, dhakhtarka ballansada, kasoo ogaada dhuumanka makaanka ma furan yihiin. Dhuumanka makaanku hadduu xiran yahay, cararayaashu meelay maraan male. Okay, xaajigaaga oo nabad qabo iyo adigii oo nabad qabo, haddana waa lagu soo sari waay. Meeqa gabara intii talada qaadatay carartay, ballan dhigatay, dhakhtarada fertilityga raadsatay, tiri halay baaro riximkayga, hala baaro tubooyinkiisa, hala baaro, hadhow la yiri tubooyinka waa xiran yihiin. Awalda waxaaga waa kuu dabuursanaayeen, waxba ma ogeyn, meelaa iska soo fadhisay, Ilaaha wax oge. Marka tala qofkii qaataa meel ku maro. Tala adaa ku nool, iyada kuguma nool. Aniga kula tali karaa, laakiin qasab kuguma lihi. Yaa inta tiraada dhegtaa iga maqashid, dhegta kala hadalka waa kasii dayn kartaa. Laakiin dadkii inta baxay la yiri nadiif waaye, yes, qarashaa kaa galay, maalin dhanaad u habsaantay, procedure dhan baadba u martay, xanuun yaray leedahay oo dhabar xanuun iyo wax noocaasa, wixii oo dhan waxaad u hurtay hubsiina halaa la siistaa camal. Waxaa u martay inaad ku uurfiyoobaato xilliga hadda taagan. Hadda ugxaanta hadda kuu furan dib buu isku xiri karaa. So 6dii biloodba mar, halkii sanaba mar, labadii sanaba mar, hadba sibaa laysku soo baaraa, sax? Mar waxaa baaraysaa ilkahaaga ama caafimaadkooda ama quruxdooda, mar dhagahaaga, definitely indhahaaga waa loo baahan yahay in mar walba la baaro. Cillad kale hadday jirto oo caafimaad darro iyo inuu jirku hadduu daciif noqdo, hargabyada ku badan yihiin, jucjuuca ku badan yahay, lafa xanuunka ku badan yahay, waa inaad difaaca jirka soo baartaa. Maxaa kaa dhiman? Inuu tabartaada guud maxaa ka dhiman? Dheeftu aan qaadano ama dheefta Soomaaliyeedna ma wada aha dheef nafaqo badan ay ku daabacan tahay, ma aha. Marka waa cunto inta badan la kariyo, carbohydrate iyo sokor iyo waxaa iyo u badan iyo macaan iyo saliid qaldan iyo wax waxaan kasoo gaarnaan iska cunaa. Waxaa kasoo gaarta markaa iska cuntana wax baalaansiyeysanba maaha, wax caafimaadkaagii qayb wacan ka qaadanayo maaha. Waa haddaan runta isku sheegno. Marka adduunka wuxuu ku socdaa balance iyo wax waxtar leh. Midda kale, qoyskii isdiyaarinayo waa in qoysku isbaaro, ilaa lama oga, soo maaha? Haddaa dhakada kaga soo dhacdo kahor, xaajigayga waa fariid, xaajadiisa waa gutaa, xaajadeeda waa fariid, xaajadeeda waa gudataa, taasoo adaa isqayaane. Dhowdhowjin badanaa kaa maqan, waxtar badanaa kaa maqan. Okay, Laga yaabay inaad nafaqooyin badan u baahan tahay, laakiin waa nabad qabaa haddaad kor ka fiirsato. Ilaahay ha kuu yeelo sidaa wax u jeceshaha, laakiin waxaa laga yaabaa inay wax dhiman yihiin, inaad iska sii dhamaystirato, sooma fiicno? So dabcan hadda dad ka waran sariir intaad soo qaadato, meel banaana iska dhigato, alaabahaaga oo dhan iyo waxaad haysato kuu sira, dahab iyo dollar iyo adduunya o dhan, dad banaankaa la seexato, de xilli aan cidi kuu jeedin ama xilli dambe ama xilli qaldanaa lagu soo maagi karaa, sooma? Ha, because banaankaa la seexata. Laakiin haddaad guri asturan kiraysato oo degto ood waxaaga adoo guri deganaa lasii xirxiraa, lasii qarqariyaa, lasii xanibaa, dad meelaha iska daadaadsata kor gurigaan deganahay, wax walbaad meel iska saasaarato, wax kastaa dhici kara, sooma? Ila garo. Marka inaad isi sii dhuujidaa adaa u baahan, qaas ahaan markay da-duna soo durugto. Da-da waxay samaysaa wax loo yaqaano worn out, gabow ay samaysaa da-da, sooma? That means gabow. Marka sometimes adoo weli dhalinyaraa bay da-du waxay sameynaysaa gabow. Gabowgii saameyntiisii wuxuu keeni karaa daal. Ma arkino in gabdhaha la leeyahay, gabdhaha qaar waa gabar weyn oo hore u badatay? That means she use all her vital time, waqtigii dhaqmaadka ee wacnaa, vital timekii, waqtigii dhalmaadka ee wacnaa waa qaadatay. Cilad kale ma qabtay gabadhu, kaa fariisantahay oo kaa fiicantahay oo kaa farxaansan tahay, wax walba way kaa wanaagsan tahay ama waa gabar wanaagsan, maasha Allah, laakiin vital windowgii, daaqadii xirmayso. Ka faa'iideyntii marka waa hubsiinada, hubsiinada waa inaa lasoo kala baxdaa. Midda kale, ha baqanina haddii dhakhtarka loo tago. Dhakhtarku wuxuu isku dayayaa inuu ku bursado. Dhakhaatiirta weliba ajnabiga ah, inteena qurbaha joogto, Australia, Canada, America, Yurub oo dhan, kulama rabaan taran. Adaaba culaab ku ah adoo 10 ciyaal iyo dhowr iyo toban ciyaala sii dhalo lama rabo. Haddaad dhashay de waa dhashay, waa ilmahoodii waa dhasheen, wadankoodii ku dhasheen, waxba lagama qaban karo. Laakiin haddaadan dhalin lagulama doondoonayo, adaa lagaa rabaa markiina isla sii doondoonto. Sometimes dadka isku roontaa ama gabdhaha fariidiinta ama gabdhaha caqliga leh waxay raadsadaan dhakhtar asigaba ajnabiya. Dhakhaatiirta Carabta iyo dhakhaatiirta, ma aragta, ayaguba ajnabiya. Ilaahu muu noqdo European kale oo meel kale ka heshid, lase Ingiriiskaa degan tahay, dhakhtar Jarmala iyo dhakhtar kale wadan kale ka yimid aa raadsanaysaa, dhakhtar Talyaani iyo you know why u raadsanaysaa? Ayaguba waa foreign. Laakiin kan Ingiriiska ah, adoo Ingiriiska ku nool, kulama rabo. Canugiisa indhaha buluug galow kaa jecel yahay. Adoo Jarmalka joogo, isla dhakhtar Jarmalka ah kuma raba adigu. Waa inaad raadsataa mid Belgiumka ama mid Faransiiska ama mid Talyaaniga ama mid Ingiriiska. Waa inaad isyara dadabtaa, caqliga ka shaqaysii. Sometimes cunsurinimada way jirtaa, laakiin waa lala gabadaa, sharciyaday la gabanayan maahan, laguma arki karo. Midda kale, hadday doonaan wayba kugu adkaynayaanba. Hadday doonaan answer yaroo waxba kaama fahmi karnayo ku siinayaan. Si horey Soomaali waxay u tiri "caqli gaalo". Kelmaddaas aadan uga dadbaa carabka waa, laakiin waa kelmad xikmad ku taagan. Caqli gaalo indho quraansho lama arko, lama arki karo. Goorkay Soomaali ku dhahaysay "caqli gaalo lama arko", inta kuma taalo. Inta badan markaa dhakhaatiirta hor fariisataan ama aan hor fariisano, ciladeeniyoo laga hadlaayo baanan hadalkuna dhicin, because luuqadaadii koowaad kuma baxaayo hadalkii. Haddii la doono, gabdhaha qaar waxaa jira iyagoon luuqadooda ku filnayn inay xataa translate doonanin, because waxbaan qarqarinaynaa. Waxaa jirta qoysas ku dumo haddaa xaaji maco israacdaan ama gabadha ay maqasho xaajiga cararayaashiisi way dhinteen ama ma shaqeynayaan ama waa damage, inay niyad jabtays tiraahdo waqtiga toona kaa dhicin, wadaad kale iska doono. So dabcan gabdhaha qaar hadday dhahaan inta gabar aakhiro u rawaxday ninkii oo taagan tiri, "Walaalo, adiga haddaadan dhalay, nin kalaan rabaa, ifur, nin kale ah iga kaa dambeey maa qalaf." Gabadhiba qoorta loo jaray. Yaa ku dhahay waxaasoo kale laguma hadlo? Qofkan hadday wax ka qaldan yihiin, wuxuu rabaa, maxaan ku yidhahdaa, dabiibuu rabaa, dawow rabaa, daryeeluu rabaa, farxaduu rabaa, nasashuu rabaa. Qofka waa daalay, qof nool lagama quusto. Mahmaahdii aheed baa mahmaahyada ugu fiican. Madax madooyi middo saawila midnaba lagama sabro. Way qofkan Ilaahay baa garanayo goorkuu tarmaayo. Laakiin haddaad adigu afkaada ku xugmidoo tirahdid "Ma dhalaysid miya ahaa, nagu kala wad." Meeqa gabadha inta saa loo buriyey, tu kale laga doortay, iyadii la tuuray, dalqada dabada laga geliyey, isnafaqaysay, Ilaahay bariday, guur kale Ilaahay sii, cawiye wiil, cawiye gabar, cawiye wiil, cawiye mataano.
Oo ninkii dhaa oo inaad dhalaysaba haddaan ogahay kuma sii dayin. Maxaa ka qaban kartaa maanta? Gabar jirtaa soo boodo, marka saa lagu yiri waxay tiri: "Nin loo dhalaa Ilaahay baa og, nin loo dhaqmaa oo lala raaxaysanaa Ilaahay baa og." Marka wax kasta Ilaahay baa og. Ubixii la waraabiyo dabcan waa nuuraa. Isla tacaal wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, isku sabar wanaagsan. Dabiibka waa waxyaabaha loo sabro. Dabcan waxyaaba laga naxaa yimaado, sida howlgabaa jira iyo markay dhaqaatiirtuna dhahaan. Taasna dabcan waxaa keeni karo amarka Ilaahay. Adduunku waa wada nafaqo, mid caadada u roon, ugxaanta u roon, nadiifinta raximka iyo tubooyinka u roon, baabi'inta burooyinka u roon, sixista hormoonka u roon. Laakiin waxaa la rabaa aqoon inaad ku socoto. Maanta hadda liimo dhanaan waxay tarta waa taqaanaa, xabadda muuska wuxuu tara waa taqaanaa, digirta waxay tarta waa taqaanaa. Saasoo kalea loo bartaa, haddana la gataa, la bilaabaa, la cunaa, la joogtaystaa, la wataa, ilaa jirkaaga isbedel kheyr qabo Allaha ka keenee laga helo. Simple. Marka wax culus male ilaa qofku isku cusleeya maahane. Allaha noo saqire. Wax walbana hadda soo Ilaahay ka yeelana way noqonee. Qadarta Alla kuwa ku qancana Allaha naga dhigo, aamiin. Way jirtaa, anigu la yaabi ma maanta hadday tiraahda gabar reasonka lay furay waa ilmaan dhali waaye. De Ilaahay baa ilmaha haayo, daryeelay u baahan yihiin. Gabadha kaloo loo tagaa inay dhalaysay in kale Ilaahay baa og. Marka insha Allahu kheyr. Gabdhuhuna waa saas, ninka kaloo loo cararaa loo dhalayo loo dhalaynin Ilaahay baa og, wax loo dhalaa wiiliyo gabarna Ilaahay baa og. Laakiin markuu qofku intuu duceysto, daryeelka daacad u noqdo, nafta kubakubeeyo, muddo waqti la siiyo, insha Allah guusha waa la gaari doonaa. Allaha nabad nagu gaarsiiye. Marka soo dhawaada, welcome. Saa u fahansantihiinba dabiibi dadaal dheeftaa laga bartaa, waa ogtihiin. Waxaa barato haddii aad u baahan tahay isku baxnaani, qaas ahaan markay ku anfacaan. Dhakhtarka ma haayo dawada iyo dhirta iyo waxa iyo ma haayo. Dhakhtarka wuxuu haayo waa baaris. Hadduu dawo bixiyana waa dawada la yiraahdo modern medicine, waa dawooyinka casriga qaarkood aadanba ka gadan karin farmasiyaha ilaa aad wadato warqad maahane oo maaragtay halkaa dhakhtarka kuu soo qoray. Daawooyinkaas side effect ay leeyihiin. Mar walba inaan Ilaahay afkeena wax kheyr qaba ha ka keena inaa idin xasuusiya way fiicnaaleed. Side effectigooda ama wax wixii wax kuu taraya dhib male, wixii wax kuu dhibayaa daran, sax. Marka dhibaatada ay keeni karaan ama saameynta qaldan ay keeni karaan ka fiirsada, jirkiina u fiirsada. Daawooyinka qaar way naga tanbadi karaan. Daawo markay nafaqa iyo fitamiinaad iyo wax dabiiciya tahay waxba kuuma dhibta Ilaahay idankiisa. Waxyaabaha lagala kulmo waa inay jirka wax ka bedesho, sida hadday hawo badan keento, naqas badan keento, shuban keento, xaaqo badan kaasoo fujido. I'm sorry, waxaad kula laboo kartaan, laakiin waa wax ku nadiifinaya, sax. Maanta uula talagalka dawada aad qaadato ama dhirta aad qaadato haddii ahayd inay xabadka xab kaaga buuxo, riiraxyo afka isku qaban weyday, Ilaahay ha kaa soo saaree, inay kaa soo saarto xaaqada aad dho dho aad siinaysid oo xabadkiiba nadiif kuu noqonayo, den dabiibkaaga waa heshay. Saas waay daawadaada, because riiraxyadii iyo xakaarkii iyo naqaskii ku qabanayo iyo xabeebtii cusleed iyo codkii kaa nimoobay iyo waxbaa ku dhaafaya. Laakiin tu kugu sii dhejida ka waran aaladoo naqaskiiba yaa Alla kugu noqonayo. Hadhow haddaa dhimatan waxaa lagu leedahay awalba waad bugtay. Haa, da awalba waad bugtay, gabadho sanbabaday la eed. Wiilka awalba wuu bukay sanbabada muddo dheer cabi jiray sigaar ama waxaan la cabo, maxaa leedahaa, shiishad maa la dhaha, waxaanay muddo dheer qaadanaysayo iska bukootay. Da waa amarka Ilaahay, way xanuunsatay, waa run, waa amarka Ilaahay. Laakiin cunno xun iyo wax xun iyo habdhaqan xunaa ku qalday, soo maa? Wixii waa in la joojiyo, Ilaahay la baryo, halkii ku xanuunayso ducada la mariyo, sadaqa loola baxo, Ilaahu caafimaad isii la dhaho. In yar haddaad dareentan, Ilaahu alxamdulilah, Ilaahu adaa ku mahadli, Ilaahu adaa ku mahadli la dhaho, soo ma? Dabiibka laguu sheegaaba waa Ilaahayna bari, dawadaadana doono, Allahana kuu sahlo. Wixiina way badan yihiin. Marka baahida xanuunka loo qabana way badan tahay, xanuunaadka jirana waa badan yihiin, daawada loo baahan yahayna way badan tahay, xanuunka jirana waa badan yahay. Caafimaad Allah keeno. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, kusoo dhawaada qolka cuntooyinka fertilityga caawiyo. Allahana caawiyo insha Allahu kheyr. Nafaqadan qaata, oo nafaqa caawiso ugxaan iyo caado iyo nadiifin rixinba, caafimaadna Allah keeno. Haddaad wax qashin iyo xasharaad iyo waxaan loo joogin iyo waxaan ku anficaynin aad ku aragto Ama waxaa ka xishoota ama waxaa ka baqata haddaa ku aragto dhiigga caadada. Hadda waa kaa qorigaa tuurtidaada qajaftiisa lagama naxo. So waxaan raadinayna waa dhiig aada u gaduudan sida neef la qalay oo kale ah. Waxaan kaloo raadinayna waa rixin bilaa xanuun iyo bilaa kaar ku caadooda bil walbe, Ilaahay idankiisa, tubooyinka makaanku isnadiifiyo, hormoonka balanceiga saxo, ya uur qaadi sahlan, rixim nadiifin iyo caafimaad sahlan iyo hormoon sahlan weliba. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Hubaal hormoonka dumarka markuu balanceiga lumiyo wuxuu keenaa xanuun. Okay? Inta badan hadduu xataa xanuun lahayn uu iskaba maqan yahay dhiigga caadada, wax isbedelana ayna jirin, dadkuba iska fariistaa. Markuu kaar keeno, dhabarkii aad umalaysa in saamidi loo mariyo, naasuhu ku dararayaan, afkuu ku qaraarayahay, nervous aad tahay, timuhu kaa daadanayaan, korkuu qallayl ku yahay, xilliga caadada saa jirka dhan kuu guuxayo. Markaas waa markay dadku meelay ku hakadaan male. Waryaa islaaney, saasay wax u jiraane, saasay wax u qaldan yihiin. Markaasaa la carcararaa because waxaa yimid hadda xanuun. Marka xanuunkaas wuxuu rabaa dheef, wuxuu rabaa duco, wuxuu rabaa daryeel, wuxuu rabaa balanceiga xataa ilaa intay wax isqaldeen dhakhtarka kasoo ogow iyo wixii lamida. Anigu dhiirigelinta waa idin siin karaa insha Allah. Intiina programka memberka ka ahna, dheefti waatana, cunacaba, caafimaad ku ceesha insha Allahu kheyr. Soo dhawaada. Arrinka aan ka hadlayo adeega guud, cuppingka waa geed yaroo afka caag ku wato. Marka wejigaa lagu masaajeeyaa dabcan. I mean, dhinacan kale iyo qolalka hoose videoga yarkaa la socda ka fiirsada insha Allahu kheyr. Muddo siiya saliidaha u fiican kala kicinta wejiga soo dumayna waa inoo soo gelina insha Allah. Ka fiirsada videoyada soo socdo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wejiguna waa gacan ku hayn dabcan. Cunno fiican haddaad cunto, wax fiican aad ku dhaqdhaqato, saliido fiican aad marsato, masaajkan oo kale iyo noocyo kaloon idiin soo wadaba aad ku samaysato. Ilaa dadku hal shayna ma hayaan, labana shay ma hayaan, waxyaabo badana inoo sir ah oo sir haween inoo ah oo aan haysano, Ilaahay daawaha noogu dare. Marka dheeftaas markaa isticmaasho insha Allah iyo gacan ku hayntaas wejiga, waa marka kaliya oo la qarin karo da'diisa 10 sano ilaa 15 sano, ugu badnaan 20 sano cimriga la qarin karo. Dadka qaar ee 50kii laaclaacay waa laga diidaa, waxaa la yidhaha ma jirtid, 33, 34 aa jirtaa. You know why? Si toosa ayay gacanta ugu hayaan daryeelkooda. Gacmahoodaadan ka garanayn da-da, ilkahoodaadan ka garanayn, dhabanka daankoodaadan ka garanayn, tintooda hadday gambada ka qaadaadan ka garanayn, waayo juhdi isgeliyaan. Okay, nafaqay cunaan, wax fiicanna way isticmaalaan, niyaddana waa u degan tahay, lurkana waa ka fogaadeen. I mean, waa aragteen dadka qaar ma ka fogaan karaan, ayagaa horseed u ah muran, ayagaa horseed u ah dood, eed, yuus iyo negative oo dhan. Markaa ka fogaato korkaa kuu dhalaala haddaad xataa cunno cunin. Okay, reer miyigu maxay reer magaalka kaga dhaban duwan yihiin? Cadceedna way helaan, hawo fresh ah way helaan, dad iyo buuqii simxad iyo xan iyo problemna kuma dhex jiraan. Meeshaa banaankaasi iska joogaan. Hadday badar yar ku haystaan, alxamdulilah, cadkaas iyo caanahaas iska cunaan. Malab yar hadday helaan, timir yar hadday helaan, badar yar hadday helaan, hurdadoodaa yar, waxoodaa yar, dhag sokorta shaaxa ku karsadaan ee dhaka jibiyaha ee karsadaan. Reer miyiga dhaka jibiya aada u cabaan, shaaxa sokorta iyo heelka iyo waxa laga buuxiyo iyo caanaha iyo dhaka jibiya shaaxa Soomaalida badi tiraahdaa. Marka laba koob, saddex koob dhaka jibiya haddii xataa dhag iska siiyaan, no problem, cadceedaa ka gubayso sokorta jirkooda gashay. Keegyo iyo wax kale iyo buskudyo iyo waxaana iskama sii daba wadwadaan. Sida kale murugada qalbiga iyo waxa iyana isma arkaan. Waa dadka meesha banaanka iska joogo, daruuraha iyo hawada iyo geedaha leyrta lulaysa iyo xoolaha iskala jira, waa waxooda dhan waa iska dabiici. Marka wayna dhaamaan. Waxaa laga yaabaa gabar miyiga ka imaato 40+ ah inay kasoo lugeysay magaalo yar ama tuulo kasoo lugeysay, jakafdhe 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 jakafdhe, magaalada ku imaatay iyadoo sidii ah oo haddana halkii ka bilaabi karto, ilaa tabarta jirkaa ka garan kartahay inay magaalada imaato. Tan reer magaalkana oo magaalada ku noolna maanta hadday xoogaa xaafadaha dhexdooda soo lugayso iyadoo tacbaana, Laga yaaba baabuur yar iska soo qaadata ama bajaaj yar kusoo dhacdo, guriga imaata ama taxi soo qaadata ama halay soo doona tiraahdo. Hadday sii lugaysay soo lugaysane maanta ma kici karto, tacbaan dhabarka, maanta oo dhan aan socday, maanta magaalada saan u wareega, cagaya ay ballaartay, tacbaan. Waxbaa nala yaala marka, okay? Jirkii waxbaa la yaalo. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.